Ayar bay gurigeeda fadhiday ka cararaq lahayde. Waxaan oo dhan ugu wacanaa waa odaygan daamanka jajaban ee alkooliga xitaa khamrada baray. Halkaa markaan isaga kaga gudba, iyadu maxay mutaysanaysaa? Iyadu waxay mutaysanaysaa hadday waalantaho sida dadkan beenta sheegaya ay run yihiinna, dib dambe u dhaqdhaqaaqi mayso. Irbad baa jakam lagu siinaya qaboojiso ah, way fadhiisanaysaa, sharcigan wuu ka halaabayaa, nolosheedna baasaboor silsana ma helayso. Taasi waa taa. Hadday miyir qabto, waxay mutaysanaysaa xabsi dheer oo ilaa masaafirina. Marka Soomaaliya xaqa u hiiliya ninka ku dacweyn leynaan ka shaqayno waa idiin soo dhigay.
Waa sax. Waa mahadsan tahay. Haye, Raasiyo, Raasiyo, soo dhawow.
Waa dhowahay. Horta anaga aslan TikTok horta aaba meel saxan ahaynbo. Waa meel qaldan. Asagoo ay tahay meel uu qaldaneen, reerkan waxay ku sii darsaneen qaawi, akhlaaq xumo, waxyaalihii loogu talagalay in private laga dhigo, inay naag ka dhexeeyey, inay publica keenaan. Naag waalan boorso intay qaadato oo sayluun tagto oo tinta kalar marsato oo cidiya soo xirato oo isaa isku kala kiciso, aniga am not think inay qofkaas ay waalan tahay. Ootiisinay qabtaa surkaasaana. Horta surkaan waa Ilaahay abuuristiisa. Anaga Ilaahay abuuristiisa waxba kama sheegi karno, waayo qofka bini'aadanka wixii asagu gacan ku sameys ku sameeyo oo camilaad uu ku sameeyo baan ka hadli karnaa.
Waa sax.
Laakiin reerka tan waxaan leenahay dowladdu way kasoo daahday, dowladdu way kasoo daahday haddiiba la xiraba. Kumana faraxsani gabar Soomaaliyeed oo shalay sharci qaadatay ama ku hanweynay sharci qaadato inay maanta beri xabs sharcigeeda ka halaabo. Ma ku faraxsani, waayo in badan oo ka halaysan oo ka qalaaqan baa joogta wadanka, laakiin ayagu waxay sii dheeryihiin in anaga TikTok noo imaadeen, noo sii fashaaxidii ama wixii noo sii cadeynayaan oo halkaas noola fadhiyaan. Cunuga yarka ah haa ay noo sii dheeryihiin.
Aad iyo aad.
Gabadhan iyo ninkan horaa waxaa loo yiri qoon walba qoonkiisu raacaa, Ilaahay qur-aankiisa ku yiri. Ninkan iyo naag way isfiiriyeen, nidaamkay fiiriyeen, waxay noqdeen dad xooga isku dabeecad ah. Maadaama ay isku dabeecad yihiinna, dee qof walbaba horaa waxaa loo yiri saaxiibkiisa fiiri, qofkula jooga fiiri, qofkula socda eeg. Qof wanaagsan qof xun lama socon karo. Markaad ku aragto qof xun, saaxiibka inuu xun yahay, waxaa leedahay disguise aniga dhaqankayga ha hadlayn walaal.
Waa run.
Wejiga
Taas been maa.
Wejiga xun oo bulshada ay gudbinayso dadka dhahaya waalidkeeda iyo guri xun bay kasoo baxdeen. No reere wadaadaa, qofka asaga oo dhalay oo hooyo aabbo wanaagsan dhalay buu cunuga halaabi karaa. Asagoo shiikh ku dhalay baa qofku halaabi karaa. Qofka iimaankiisa iyo dhaqan xumadiisa kuma xirna hooyada iyo aabbaha. Absolutely, annaga dhan waalidiin baa nahay. Inaan hooyo iyo aabbo u gafno waa qalab, waayo hooyo kasta iyo aabbo kasta wuxuu raali ka yahay uu doonayaay in maxaa la oran jiray cunugiisa uu toosiyo, inuu cunugiisa wanaajiyo. Xataa hadday hooyada yar tahay ee hooyada wax ka qaldanto, waxay isku daydaa cunugeedu inuu cunug wanaagsan u noqdo. So marka aniga sidaan u doonayn cunugeyga inaan jid qaldan aanan u sameeyo, ma dhahayo hooyo kaleeto jid qaldan aan ku sameysay. Gabadhaan annaga dhan waa u jeednaa, horena looma arki jirin. Guriga hooyadeed markay joogtay Soomaaliya markay joogtay ma la arki karin. Ilmaha badanoo fiilfariiga ah oo saan u dhaqmana waa ilmaha badanoo guryaha cadaadiska kusoo koro, hooyadii aabbaha kulul dhaleen, gacanta lagu hayo, aan loo ogolayn inuu baxo, aan loo ogolayn inuu ciyaaro, aan loo ogolayn inuu qad isticmaalo. Dee pressure kala saara maar Safiyo. Markii uu meel free ah uu tago, cunugaas wuu waalanaya because wax celinaya ma laha. So marka ani waxaan leeyahay hanuuniska Ilaahay baa lehe.
Sax waa.
Ilaahay soo hanuuniyo labadan reer, hanuunka Ilaah baa lehe.
Aad iyo aad.
Ilaahay waa qafuur raxiim. Ilaahay waa maxaa jirtane, waa dadku wuu u nasteexeeyaa, Ilaahay dadku wuu cafiyaa, Ilaahay dadku wuu u miciinaa. So marka waxaan leenahay bil Shacbaanaa ku jirnaa oo barakeysan, bil Rabadaanoo kasii wanaagsan baa noo sii socota.
Haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Soo marka waxaan leenahay Ilaaha soo hanuunsha reerkan labada qof.
Waa mahadsan tahay, Raasiyo. Haye, qaali dumar, haye, kingiya markaas kugu xigo, qaali dumar.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawow.
Waa idin salaam adiga akhyaarta meesha saaran. Walaal, maanta wuxuu dhahayay Soomaaliya istaahil ha loo kaco. Waad fahantaan u malaynaa. Marka see
Ha loo kaca macnaha lacag ha loo aruuriyo ka wadaa.
Soomaaliya maskiintaan u kacno, Soomaaliya maskiintaan u kacno. Dee annaga istaahil daday noo xigtaa. Mana rabna dhaqan xumada. Dhaqan xumada ay meesha ka wadana mid wax fiican maahan. Waana taageersannahay in la xiro. Waan taageersannahay inay dowladda ay wax ka sameydo istaahil, ma fahanta? Marka haddee filimkiisa wuu la waayay.
Marka laakiin Maxaa waxaa laga rabay wiilasha Abgaal oo Jarmalka joogo inay wiilkan ayagana dhinacooda ka riboodaan, sababtoo ah gabadhiiyuu lacag ku raadsanaa, inay ku daawadaan maahan, inay dacweeyaan, inay macnaha gabadhan inuu abuse ku haystay, inay gabadhaaneti ay waxyaabo badan inay isugu keenkeenaan oo at least xataa report ay gudbiyaanaa la rabay. Inay iska daawadaan maaha. Inay action sameeyaanaa la rabay. Amooraa joogo, wiilal badan oo Abgaalaha joogo, inuu ninkii intuu soo fadhiisto uu yiraahdo gabadha ha la caawiyo, shalana uu telefoonka yiri maba aqaano, ayada laftigeeda xataa lagu dacweyn karaa. Gabadhan geeral farandigiisay ahayd ha la dhaho, siduu u inkiri karaa?
Abaaye, hadday fiyowdahay, nin 10 mar ku dhahay waan ku furay, waan ku qabaa, waan ku furay, ay tiri haddaan diinta Islaamka uga baxaayo xataa inaan isaga ku noqdo waa uga baxaa. Qoftii tiri abaaye inay fiyowdahay ilo ma ahan, qofti way xanuunsan tahay.
Sax waa.
Xanuunkaasna waxaan ku dhahay Yurub waa la wada joogaa, waa wada Abgaal wuu buuxaa oo dad ida ku hayba xataa iga sii xiga maanta way joogaan. Wax waalanay amba mimi soo galay social media ee waxaan ku dhahay waxyaalahaas ka dhahayana ma jiraan. Hadda ruux xanuunsana Soomaalidu inay sida abaayadii meeshaan abaayadan hadda ka horreyday waxay dhahday gurigay kusoo dhaqantaa guri xun ahaa. Hooyadaasu ayadoo yaray gabadhaan oo yaray dhimataa layidhi, sida aan maqalnay, anigu aqoon uma lahayn.
Anaa kaa horeeyay, qaali dhihin walaal.
Maya, abaayadii kaloo kaasii horeysa waxay tiri guri dhaqan xumay ay ka timida gabartan. Hooyadeeda waxay kasoo jeedaaba cid culumahay kasoo jeedaa, laakiin aniga adoogeeda ma kasaaya, adoogeeda ma kasaaya, ma fahantay?
Waa gartay.
Ayadoo saas tahay iyaduna ku tiri aabahayga waaba dhintayba anoo yar oo jira 4 bilood oo aabahay dhintay ku tiri oo aababa ma arkin. Marka haddee waxaan ma ahan shiiqaba cunugiisa waa walaaba bishaba jidkeeda way gaftaa. Marka ma ahan in maxaan ku dhahay guri iyo hooyo mar hore dhimatay in wax laga sheego lagu dimbaaba, iyaday tahay bilihii kheyrka lahay lagu jiro. Marka walaalahay, waxaa idinku soo saaciidayaha aniga inaan ku faraxsanahay xirowgeeda oon jecelahay dadka fiirsada xataa inayna fiirsanay raboodaan. Aan taageersanahay walaal macaan.
Qaali Dumarey, qaali dumar, hal su'aal baan weydiinaya.
Waxaa la yiri Kor dadeed kuba isma dheero, kulli dumaraan nahay, dumarnimadu ha shaqayso oo aan isu danqano, inaanan waxaan ku dhahay aanan falow siinin, inaanan waxaan ku dhahay aanan fiirsanin xataa inaan iska gudbino. Dee markaas way toosaysaa naagtan hadday soo noqon.
Qaali dumarey.
Aa walaalo.
Qaali abaayo, su-aalan ku weydiina macaanto.
Aa Haya baay, waa kaaga jawaabay.
Safar raalli noqo abaayo. Hooyadeed yaa huba inay dhimatay, abaayo?
Waxaa sheegtay gabadhii oo meesha soo koraysa, malyuun soo qabsanaysa maalinkiyaa sheegtay.
Hadda walaaya, iyada laftirkeeda naagahan Soomaalida waa taqaanaaye, habar walba waxay ku leedahay anaa aqaano, anaa dhalo dhiiqay. Gabadha hooyadeed waa aniga, waana ikan mar kastana waxay tirahdaa hooyaday weeye, way la hadashay, waa dhegaysana hadalkeeda. Walaal, see lagu caddayn karaa? Gabar kale xataa aniga waxay ii sheegtay Sweden.
Markay dhahayso hooy waan ku duceeye kii kowin intay ha abaayo adaa ku watay wada haye.
Gabar kale xataa Sweden joogta oo waxay isku naa waxay ii sheegtay
Albaabka.
Nahee dhamu caajiye muudgal awaaroy xaa ku daaray hee baayoy.
Waxay tiri xataa
Oh, sorry, sorry.
Ay fiiri, qalbiye qalbi dumare, qaali dumar miya?
Ah, Qaali dumar, haa.
Abaayo. Macaantooy, waxay igu tiri gabar xataa Sweden degan habaryarteed baa la deganahay, habaryarteed run ah, gabadhan dhibaatay kusoo korta, saanay kusoo korta, kanay kusoo korta, waxaas iyadoo nagu akhrisa oo hooyadeed baa nool, aabaheedaa dhintay. Walaalay, marka xaggee u dhaqaaqnaa? Nuku waa waalan rabnaabe.
Xagee wallaahi abaayo macaan
Habarteed waa go'day haddana waa ikanay leedahay, waa taagantahay.
Ayeeyo kursi. Ayeeyo GSS mi maqashaa?
Ah.
Hal su'aal ku weydiinaya.
Walaal macaan waxaan
Hooyada
Maya abaayada
sidii aad u waa sida
Dee wiilkaanaa hadli lahaaye hadalka
Qaali, hal mar abaayo.
Asug xabiibti muuda gal, muuda gal.
soo dhiga.
Wiilkaana hadli lahaayeen.
Haye muudgal hadda laba daqiiqaba ma haysanee.
Master Kingi, haye.
Marka walaal macaan, si aad u yaaban tahay ayaan u yaabanahay. Aniga hooyadeed waxaan ogaa intay sharciga qaadanin inay habeen soo qabsatay Tiri hooyo dadkan waxay leeyihiin waad habaaran tahe, aniga hooyo maan habaaranahay.
Ma ku socdaa, ku socdaa.
Maya hooyo, kiin goobin hore u soco, anaa ku dhalay, mana habaarid inay tiri, taasna waa hubaa. Dadka hadda ilma adeerteedana waxay sheegayaan in hooyadeed dhimatay. Walaal macaan, kolley Ilaahay baa wax naga og, annaga waxaan ognahay male, ma fahamte? Kolley waxaadna arkin amba aadna ogaal u ahayna inaad ku warranto way naga xunta, way nagu xuntahay qof dad waaweyn haddaanu. Marka walaalahayo, rabooda oo rabooda meeshaad ku aragtiin hadday lacala soo naqato xataa oo ha fiirsanina oo falowda kala noqda oo ha toosta naagtaasoo ha iskuul ha aado, ha wax ha barato, ha iska soo saarta meel.
Waa sax waa. Haye. Waa mahadsan tahay.
Ninkan qaridada weyn lama yahay, ninkan qaridada weyn lama yahay. Ninkan waa ninka hadda u fadhiya maanta gasac usoo furay, yiri walaashin waxaa awoodin ubaxa iyo kusoo rida oo aan taageerno oo aan soo bixino ee lacag keena dhahayo. Waa maanta shalayna yiri anigu maba aqaanba ku yiri markii la soo wacay.
Waa mahadsan tahay, Master King, soo dhawow.
Aa ku socda walaalahay. hoosaa inoo fadhiya.
Haye, waa dhowahay, waa dhowahay. War waa idin
Qof xabsi ku jira lacag looma aruuriyo, haye.
Waa dhowahay, waa idin salaamay, waa idin salaamay safoy, inaad si gaar ah kuu salaamay.
Waalan yahay.
Waa kaa qaad.
Horta meesha arrimo badan baa isar saarsaaran oo is cuskan. Ma istaahil iyo shakhsinimadeeda mise xariga maanta loo geystay iyo waxay ku mudatay mise dhaqankan social media ka jira? Horta dhaqanka ka hormarayaa. Horta social media annaga dhan baa ku jirnaa, annaga dhan oo dad waaweyn oo dhowr boqol oo qof ah halkaan dad hadlaya iyo dadna dhegaysanayaba halkaanaa soo galnay. Qof muslima oo masaakiina oo dulmana oo xabs ku jira baan falanqaynaynaa, asaga iyo waalidkiis iyo meeshu ka imaaday iyo macal jawhar baa la falanqaynayaa. Marka horta annaga xataa anagoo dhan baa waalanba, annagoo dhan baaba waalan, waayo annaga waxaana la rabay inaana social media aan soo gelin, qof walbaba shaqadu iska lahaa inuu qabsaday ahayd. Laakiin waa dadka waxaa dadka dhan waa waalan yihiin, laakiin waa la kala bedelan yahay, waa wax caadi ah. Marka waa la kala fogaada. Horta istaahil xarig hadda loo geystay waxay u baahan tahay caddayn dhab ah in lagu keeno bay u baahan tahay oo lagu xukumo. Arrintan ayada kamera la duubay maxay u geysan kartaa haddii la dhaho? Camera meel walba la duuba, in alala inta qofka celebrity waa inta celebrity waxaa dadka caanka ah maalin walba ilaa iyo weligeed waagi xataa camera isa jirina sawirka bisa la qaadi jiray. Qofka banaanka hadduu qofka caan noqdo xataa banaanka uma soo bixi karin, waayo camera socotaa ku dhacaysa, kadibna banaanka la keenayaa.
Hadda waxaa la sheegay in lasoo damiintay. Waa la soo daayaa la yidhi.
Ha, markii in qof la duubo, ama autism ha ahaado qofkaas ama qof caadi oo caan la yaqaana ha ahaado, qof in camera laga qaado Horta xabsi horta xabsi lagu mudanayo, anigu waan ogahay.
Maxaa loo soo damiintay? Ku jirta meesheeda
May labaatan iyo afar saac ka badan lama hayn karo qofka, ma ogtaa?
xukun
Saas waa.
Qofku waa eedeysane, qofku waa eedeysane. Haddii qofka la eedeeyo oo kiiskiisa la fiirsho, ama qofka bond baa lagu soo daynayaa hadduu kiiskiisa bondka intuu leegyaha la fiirina xataa, ama qofka hadduu kiiska iska yara yahay iska bax baa leeyahay, maxkamaddaa loo ballaminaya. Hadduu kiis adag yahayna dabaanad oo lacagaa lagu soo daynayaa, lacagtaas uu iska bixinayaa, meel intuu asagoo xirnaa lacagta la dhigayaa, qofka banaanku joogaya banaanku maxkamadda ka imaanaya. Qofka dembiile ma ahana, waa eedeysane. Markii oo lasku imaado oo looyarkeeda la imaado oo dadkii ayagu mataqaanaaye dembiga ku eedeynaya imaadaan oo kiiskii la aqriyo oo la fiiriyo oo juuri iyo ama dad loo bandhigo oo wixii xukuma kadib ayaa gabadhaas la xukumaya inay dembiilo tahay iyo in kale la ogaanaya. Inta ka horeysa qofku waa eedeysane, dembiile ma ahan. Marka arrintaanu meeqay dhiba u keeni kartaa? Anigu ilama ahan inay wax saa'id u weyn oo u dhibaysa inay tahay. Gabadhaan qof ma kufsan.
Waa lasoo daayay, daawada
Gabadhaan cidna ma kufsanin, waxbay duubtay uun. Hadalkay tiraahday.
Ku jirtaa live rashka la jooga.
Fiiri, Maan ka gudbo walaalayaal, mayga ii daaya. Istaahil shakhsinimada maxaa horta istaahil gabdho badan, gabdhaha Soomaaliyeed oo social media ku jira ayay ka mid tahay. Gabdho ka daran oo caadi isku qaawiya oo caadi u banaystay inay mataqaanaa macaasi sameeyaan oo platformya leh oo social media leh oo meel rag kula kulmaan leh baa jooga.
Naaga waxaa joogaanba oo isqaawiyeen oo ayagoo qaawina socdaan, kuwo oo mataqaana kastuumooyin basaas ku soo reebeen baa joogaan. Istaahil ilaahay hadda kastuumo iyo rajitis kuma soo reebin.
Laakiin siraa lagu hayaa dee way siraysanaysaa, maxaa kaa qaldan?
Ma fahmaysaa? Wareedha, waxaas Waxaas u kaadiya, waxaas u kaadiya. Ninka dadka u fadwooday baa u taallaa. Labadan qof markhaati waxaa laga ahaa inay ismeersadeen, waan furay iyo waan furay, wax culummada u taalla waaye. Naaga ka daran baa jira. Qof walba oo social media ku jira heer bay u maraysaa, level bay baasha u maraysaa. Levelka hadda Istaahil u maraysa waxaa waaye levelkaas ee waxa walba ay samaynayso, ay sheegayso, waxay taqaano iyo waxayse ogoon. Laakiin waxa ugubka oo cusub oo la yaabka oo Istaahil ku dhaqmaysa waxaa waaye inay intay baxdo Istaahil oo u baahnayn dukaan tagto, marya soo xado. Baahi uma geynayso, lacag la'aan uma geynin, dhaqan xumo iyo Soomaali umama geynayso. Waxaas anagoo dhaqan umama lihin wax soo xadna haddaan Soomaali nahay. Inay $7 oo £7 wax jooga inay soo xado, taasaa la yaab ah. Istaahil marka shaksinimadeeda marka ka hadlo, qofka markuu social media joogo oo qofkii la fiiriyo waa la qiyaasayaa. Istaahil ma dhammaystiran tahay oo qof dhammaystiran hadalkeeda iyo qaab dhaqankeeda iyo may Istaahil ma dhammaystirna. Istaahil fudayd baa badan baa ku jira. Oo marka waxaa ujeeda wax badan oo qaafiyada dhaafinaya wax ku jira. Waa qodob. Qodobka labaad, qofkii dhahayay hadda gabar baa waxay dhahaysay qofka asagoo yar markii lasoo pressure gareeyo, asagoo yar lasoo mataqaana lasoo cinqaabo, markuu banaanka usoo baxo wixii mataqaana wax walba maxaa layga celinaya, maxaa layga celinaya, maxaa layga celinaya, wixii ay yaraantii laga celin jiray baa depression ku noqonaya. Markii soo weynaato, fasax iyo xornimo hesho ama meel ay ku hesho xornimo ay joogto, bay wixii mataqaana rabtaa inay isticmaasho wixii. Marka waxa ma dhib bay u keenayaan, waa wixii laga qarin jiray oo dhan bay rabtaa inay wada samayso. Waa run. Oo ma ahan qofka inuu tarbiya waagii hore si fiican loo tarbiyeeyo ama meel gumaysi ama meel mataqaanaa la cinqaabo la ciilo bay ka imaada. Taas waa ku raacayaa.